Talagelin ayay gubeen dukaanka arsa u gubtay, bajaajta arag dadka saarnaysay u gubteen. Waxyaabahaasoo dhan ay sameeyeen, mudane guddoomiye. 18aada dhacday, ka qayb qaadashaa dhacday, maxaa yeelay mid walboo ka mid a keene, sameeye, caawiye, ayagaa sheegaya oo garaal ku sheegeen. Laatii kuwaadna waa dhacday. Marka qodobadan, marka waxyaabaha la sameeyey ee ka dhashaan waxyaabo qarxii la sameeyey oo kale ee ka dhashaan, dhimasho kale ee ka dhalato iyo burbur ee ka dhalato, waxay sheegayaan in dil toogashaa lagu xukumo. Marka waxaan codsanaynaa saddexdoodaba in dil toogashaa lagu xukumo. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Abuukaate Caarif oo ah qareenka eedeysanaasha u doodayey ayaa isna maxkamadda codsigiisa u jeediyey.
Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cabdulaahi Cabdulle Cawaale. Mudane guddoomiye, asal ahaan inuu Shabaab soo maray oo Al-Shabaab ahaa asaaba qiraal la ah, laakiin waxaan ka difaacayaa oo xafiiska xeerlaanta kusoo eedeeyo dheeraadka ah. Waxaa xafiiska xeerlaanta kusoo eedeeye ah inuu istidlaac yahay. TV-ga halkaa nalaga tusayey asaga horta wuxuu ku sheegay.